Ikhwatii fillaah, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska saxiixa ah oo Tirmidi ku sugan wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Ittaqi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo, ka cabso, xayثumaa kunta, meel kastoo aad ku sugantahay, wa atbici sayi'ata alxasana, xumaantana waxaad ku xijisaa wanaag, xumaanta wanaag ka dambaysii, tamxuhaa, wanaagaas ayaa wuxuu tirtiri doonaa xumaanta. Wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaa kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan, dhaqan suuban. Xadiiskan, walaalayaal, waa xadiis la wada garanayo dhammaanteen, ama waa maqalnay ama waanu xifdisannahay, laakiin xadiiska macnihiisu waa macno aada u weyn wey. Nolosha bini'aadankaoo dhan ayuu xadiiskan soo koobayaa. Sidaad u noolaan lahayd ayuu xadiiskan kuu sheegayaa. Ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, xaydumaa kunta, meel kastoo aad ku sugan tahay. Wuxuu ka hadlayaa qaybtaa, waxay ka hadlaysaa calaaqatuka maca arab, calaaqada aad la leedahay iyo xiriirka aad la leedahay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan haddee kaa dhacdo waxaad ku xijisaa oo raacisaa wanaag, wanaaggaasaa tirtiri doono. Wa calaaqatuka maca nafsik, xiriirka aad la leedahay naftaada ayay taa ka hadlaysaa. Midda saddexaad waxaa weeye wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka waxaa kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan suuban, waa xiriirka aad la leedahay bini'aadanka kale. Intaa weeye noloshaadoo dhan. Xadiiskaana waa kuu soo koobay. Ittaqi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, xaydumaa kunta, meel kastoo aad ku sugan tahay. Ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Qur-aanka markaad fiiriso taqwada ama Ilaahay ka baq ama Ilaahay marka lagu xasuusinayo, in ka badan ilaa 100 jeer ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Macnuhu waxa weeyey, war noloshaadoo dhan waxaa u baahan tahay in lagu xasuusiyo Ilaahay ka baq. Khudbad kasta waxaad maqlaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwiina iimaanka laga helo, Ilaahay ka baqada xaqa tuqaatihi, si dhab Alle subxaana wa tacaala uga baqada, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah. Suuratu Albaqara: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadow, waxaad caabudaan Rabbigiina alladii khalaqakum, idin abuuray, iyo kuwii idiga horeeyey abuuray, lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin inaad Alle subxaanahu wa tacaala ka baqataan. Yacni taqwada beej kastaad ku arkaysaa, mar kastaba waxaa lagu xasuusinayaa war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Laakiin taqwadu maxaa la yidhahdaa? Taqwadu culummada say yidhahdeen an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illaahi wiqaaya wa bayna ghadabi illaahi wiqaaya, inaad yeesho adiga dhexdaada iyo cadaabka Alle iyo carada Alle wiqaaya, gaashaan, ay xijaab, inaad iska ilaaliso carada Alle subxaanahu wa tacaala. Taqwadu waxaa la yidhaahdaa awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala inaad fuliso, nawaahidana, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa reebayna inaad ka reebtoonto. Intaa weeye taqwada. Taqwadu waxa weeye inaad ogaato waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku faraayo oo aad u degdegto, waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala uu kaa reebayo inaad ka reebtoonto. Ilaahay mar kasta wuxuu ku xasuusinayaa war aniga iga baq wey, war cadaabka Alle subxaana wa tacaala ka baqa, war xaggayga u soo jeeso. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Kuwiina iimaanka laga helo, Ilaahay ka baqad. Waltandur nafsun, naf walbana ha eegto, maa qadamat ligadin, beri waxay hormarsatay. Wattaquu llah, isla aayaddii baa laba jeer lagu sheegay. Waxaa la yidhi ittaqi illaah, ittaqi illah, Ilaahay ka baqo. Beri waxaad hormarsatay waxaa fiirsataa ama fiirisaa maxaa adiga hormarsatay Alle subxaana wa tacaala agti. Qur-aankana waxaa fahmo oo uu hanuuniyaa kuwa muttaqiinta ah. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Wuxuu hanuun u yahay kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqada. Hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin. Qur-aanku wuxuu bayaan u yahay dadka iyo hanuun wa mawcida iyo waano kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqado ayuu hanuun u yahay oo waano u yahay, oo ayagaa marka qur-aanka mar kastaba eega, waayo Alle subxaanahu wa tacaala ayay ka baqanayaan. Wattaquuni yaa ulil albaab, kuwa fikira oo caqliga u saaxiibka ah ayaguna Alle subxaanahu wa tacaala ayay ka baqadaan. Alle uu la hadlayo wuxuu leeyahay war aniga iga baqa, war iga cabsadayo Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Kuwiina caqliga leh waa kuwe? Waa kuwa ogsoon inay qiyaamo jirto, waa kuwa ogsoon in la isxisaabin doono beri, waa kuwa ogsoon in Alle subxaanahu wa tacaala uu xisaabin doono, hortooda ay soo istaagi doonaan, ama Alle subxana wa tacaala hortiisa ay istaagi doonaan. Ikhwatii fillah, sidaa daraaddeed inaan ka baqano Alle subxaanahu wa tacaala waana la amray. Nebigana xadiiska aan sheegnay ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel kasta aad ku sugan tahay, meel kasta aad ku sugan tahay Ilaahay ka baq. Taqwada kuwa caqliga u saaxiibka iska da annage. Nebi Alle subxaana wa tacaala waxaa lagu yidhi yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina allaha kaana caliiman xakiima. War nebi Allow, Ilaahay ka baq baa lagu yidhi. Marka ka waran bal annaga, haddii aad wax samayso dabeecaddaada mar adkaato, haddii aad khalad gasho adiga aad u haysato inaad saxan tahay, oo lagu xasuusiyo oo lagu yidhahdo war Ilaahay ka baq, war waxaan waa khalad, inaad qabsoomi karto weeye, inaad istaagi karto weeye. Si kastoo adiga waxa ha ku qaadaan, si kastoo ha kula quruxsanaadaan, haddii lagu yidhahdo war Ilaahay ka baq, inaad dib u waxaa waaye u baxdo weeye oo aad istaagto. Wuxuu ahaa Cumar ibn Khadaab waqaafan calaa xuduud illah, wuxuu ahaa mid istaaga xuduudda Alle subxana wa tacala marka laga hadlo, marka lagu yidhahdo Cumar oo Ilaahay ka baq, mid istaaguu ahaa. Anaguna sida ayaa loo baahan yahay. Lidaalika Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa munaafiqiinta iyo ardaasha ah, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam. Kuwaasi marka lagu yidhaahdo war Ilaahay ka baq, akhadathu alcizatu bilithm, kibir ayaa qaada oo dembi ku qaada. Ma anigaa waxaas waxaa weye la ii sheegayaa, see ku dhici kartaa? Maya, iska daaya, annagaa ogsoone. Akhadathu alciza, cize iyo kibir ayaa qaadaysaoo dembiga ku tuuraysa. Waxbaa la leeyahay war Ilaahay ka baq, waxaa iska daa, anigaa ogsoonoo ha igu mashquulin buu qofka leeyahay. War Ilaahay ka baq, waxaan waa dembi. Maya, waxba yaa kuu dirsaday, anigaa iyo rabbigayga naga dhexbax. Arrinka waa arrinka munaafiqiinta iyo kuwa gaaladaan la rumaysneen ayaa sidaa u hadla. Laakiin mu'miniinta marka la yidhaahdo ittaqi illaahi, Ilaahay ka baq, xaggaase waxaa weeye ku istaagaan, warkaasna waa galaa. Ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel kasta aad ku sugan tahay, meel kasta aad joogto, nolosha meel kasta aad uga jirto, Ilaahay ka baq. Haddaad dhalinyaro tahay, Ilaahay ka baq. Haddaad oday tahay, Ilaahay ka baq. Haddaad nin dhexdhexaad tahay, gabar aad tahay, maamo aad tahay, Ilaahay ka baq wey. Meel kasta aad nolosha uga jirto, xayumaa kunta, Ilaahay ka baq. Xayumaa kunta makaankana sidoo kale, haddaad waddankan joogtid, Ilaahay ka baq. Meel haddaad aadid ama waddan dadku aysan ku garanayn oo keliga aad tahay, qof ku arkaayo qof kale uusan jirin, Ilaahay ka baq.
Haddaad dadka markaad la joogto asxaabta iyo markaa keligaa tahay isku mid inaad noqoto oo ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel kasta aad ku sugan tahay Ilaahay ka baq oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabso weeye. Lidaalik Ilaahay Qur'aanka wuu ka hadlay in Alle subxaanahu wa tacaala uu ogsoon yahay markaad keligaa tahay waxa qalbigaada ku jiro, waxa dadku kale aysan arkeenin. In Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, huwa aladii yusawirukum fi alarxaami kayfa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba kama qarsoomaan fi lardi, arlada dhexdeeda, walaa fi samaa, walaa samada. Yacni adduunka oo dhan haddaad soo koobto, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoomaya ma laha. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay kalluunka badda ku jiro waxa uu cuni lahaa iyo goorta uu cuni lahaa iyo goorta uu dhiman lahaa, alle waa ogsoon yahay. Quraanshada yar oo derbigaa marayso, Ilaahay waa ogsoon yahay goortay dhalatay iyo goorta ay dhimanayso, alle waa ogsoon yahay. Wax ka qarsoon Alle subxaana wa tacaala ma jiraan. Adigu waxaad ka fikiraysid iyo waxaad noqon rabtid iyo haddii Ilaahay xoolo ku siin lahaa waxaad noqon lahayd iyo haddii aad faqriso waxaad noqon lahayd, Ilaahay waa og yahay. Laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi alsuduur. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay khaa'inata alacyuni, indhaha waxa ay khiyaamayaan, iyo wamaa tukhfi suduur, laabaha waxa ay qarinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Marka Ilaahay meel kasta aad joogto waa ku ogsoon yahay. Malaa'ig baa garbaha kaa saaran. Ma yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka wax kuma hadlo ilaa malaa'ig ayaa waxaa waye qorayso, raqiib iyo catiid ayaa qorayaan waxaad ku hadlayso iyo waxaad dhegaysanayso iyo waxaad fiirsanayso iyo waxaad ku dhaqaaqayso. Lidaalik walaalayaal, ittaqi illaaha xayumaa kunt, Ilaahay ka baq meel kasto aad ku sugan tahay. Qof kastaad u baahan, wadaadka muxaadareynayaa u baahan, qofka dhallinyaradaa u baahan, odayga ayaa u baahan, bini aadan kasto iyo muslim kasto wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo: walaal, Ilaahay ka baq, si uu u ogaado aakhiro wuxuu hormarsaday, uu isu xisaabiyo, dembi dhaafna Alle subxaana wa tacaala weydiisto. Qaybta dambe oo xadiiska, in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, khudbada dambe ayaan uga hadli doonaa. Hada aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah lii walakum, inahu alghafuur raxiim.